Marka hore waan salaamaya walaalaha oo halkan jooga iyo walaalaha oo telefoonka ku jiraba. Aad baan insha Allah idinku soo dhaweyneynaa maanta muxaadaradan. Muxaadaraynu maanta soo jeedinaynaa oo ku saabsan asxaabta Nebiga caleyhi salaatu salaam ka mid ah. Laakiin intaanan hore usii socon, su-aalan idin weydiiyo. Saxaabiga la idhaahdo Bilaal, aabihii magaciisa ma taqaanaan? Abi Xabashi, Bilaal Xabashi, Xaaris, sax, jazaak Allah khayra. Ninka caalimkii masaajidka waxaan hayaa iminka Xabashi in aabihi Bilaal Xabashi la odhan jiray, Bilaal Xaarisna waan hayaa. Maxay kale, sheekh? Haye, idinku dhalinyaro, do you know Bilal's father's name? Maxaad Xaaris buu yidhaahdeen? Maxaad Rabaax? Kuwaasaaba idinka fiican, idinka dhalinyaradaaba idinka fiican. Taas waan u idhahdaa ciyaalka investment hala geliyo. Kaas iyo sheekhyadana idinka labada nin sheekhe maalin kasta soo fadhiista halkan waxay dhahaan Rabaax bay yidhahdeen. Marka Xaaris, Rabaax, Xabash, maxay kale? Cid kale? Cashe Axmed, wax ku daraysa adna? Adoo kuma daraysa waaye. Marka waxaynu siinaynaa dhalinyarada, inuu siinaynaa magaca saxa. Okay, marka Rabaax baa la odhan jiray. Okay, qisadan maanta ka hadlaynaa waa qiso runtii hadday dadku dul istaagaan, maaha qura qiso nin taariikhda islaamka soo maro saxaabi ahaa, laakiin waa qiso haddii ay dadka muslimiintu ay dul istaagaan ay ogaan lahaayeen in mushkilado fara badanoo maanta caalamka haysta waxaal u noqon lahayd qisadiisa oo la faafiyo. Alxamdulilah, saynu sheegi doonaba, isaga qisadiisu waa qiso faaftay oo malaa 10-ka qof ee muslimka haddaad weydiiso, sideed baa kuu sheegi karaya inuu muadinkii rasuulkaa sala Allahu caleyh wasalam. Marka insha Allah qisadaasaynu maanta isla eegi doonaa. Muhiimadda aan ka leeyahay muxaadaradana waxa weyaan insha Allah inaynu hal cashar ama laba cashar oo nolosheena anfacaya aynu ka baranno haddii ala yidhahdo. Marka insha Allah waxaynu dulmar yar ku sameyn doonaa marka hore qisadiisa oo dhan iyadoo summary kooban, kadibna insha Allah halka muhiimkaan geli doonaa qadiyada casharkaynu ka baranayno. Se Bilaal la sheego taariikhda meeshu ku dhashay, culimada siirada qaar waxaa meel sara la yidhaahdo ku dhashay oo Yaman iyo u dhexeysa Maka. In badanoo culimada siiraduna waxay dhahdaan Makuu ku dhashay. Aabihii iyo hooyadii, hooyadii inay Xamaama la odhan jiray. Marka waxay yidhaahdaan culimada siirada qaarkeed waxay kasoo jeeday boqortooyinkii Etoobiya oo waxay ahayd noble, dadkan yidhaahdaan boqorada ka dhasho dagaaladii dagaalo kamida lagu soo qabsaday. Calaa kulli xaal, muddo oo laga joogo 43 sano intaan nebigu ka hijroonin magaalada Maka, 43 sano ka hor intaan nebigu ka hijroonin ayuu Bilaal dhashay. Macnaheedu waxa weyn 30 sano ka hor intaan nebiga caleyhi salatu salaam lagu soo dejin waxyiga ayuu dhashay. Dad badan bay ku sheegaan inuu yani addoon u ahaan jiray, laakiin riwaayadda ugu xooga badan, alayhi salaam, riwaayadda ugu xooga badan waxa weeye nin uu ahaa addoon ayo Umay binu Khalf. Bilaal wuxuu qaatay diinta islaamka, waxaana sax ah inuu ahaa dadkii ugu horreeyey, toddoba sideed qof meelaha ugu horreeyey diinta islaamka soo gal uu ka mid ahaa. Waxaa cajiiba, ninkan addoon buu ahaa markaa, muunan qarsan diinta. Markaa isagu markii ugu horreysay Umay binu Khalf uu weydiiyey, u yihi: "Diintan maad soo gashay?" Wuu qirtay, manuu dafirin. Markaa Bilaal waxaa muuqata markuu soo galay diintaba in daalama aanu haysanin cid difaacaysa iyo reer iyo qoys ka dambeeya, in dagaal xun lagu qaaday. Saa darteedna sacrificeka ugu badan ee qof sameeyo diinta, markaad u fiirsato taariikhdii Maka, wuxuu jiray dadka wuxuu calaamad baa u yahay baynu odhan karnaa. Calaamad wuxuu ahaa dulmigii lagu hayay dadka muslimiinta ee magaalada Maka islaamka ku qaadanayay. Waxyaabaha lagu sameyn jiray waxaa ka mid ah in sanamka la hor fadhiisiyo, la idhaahdo caabud, deedna wuu diidi jiray, markuu diidana waa la garaaci jiray. Waxyaabaha kale iyagana sugan waxaa ka mid ah in Bilaal marka uu qoraxdu kululaato in inta la kaxeeyo Umay ibnu Khalf, weliba isagaaba kaxayn jiray oo intuu geeyo waktiga ay qoraxdu kulushahay saxaaraha geeyo oo uu dharka ka saaro Oo ciidda kulula jiifiyo ayaa lasoo qaadi jiray dhagax, markaasa caloosha laga saaraa, shaabug lala dhici jiray. Wuxuu diiday inuu afkiisa soo mariyo waxaan ahayn Ilaahay inuu keliya. Saa darteed kelmadda sugan in hadhow soo noqon doono ayuu in badan ku celcelin jiray oo ah axadun axad, axadun axad, kaasuu guri jiray. Mararka qaarkood waxay sameyn jireen ciyaalka yaryar intay magaalada soo kaxay, ciyaalka intay u dhiibaan ay qoorta kaga xidhaan hoggaan, sida halkan xadhig inta lagu xidho qoorta laga xidho ayaa magaalada la dawaafin jiray isagoo lagu qosqoslayo. Hadhowna inta la geeyo saxaraha la geeyo ayaa la garaaci jiray maalintii o dhan, saasuu ku noolaa. Laakiin taasi kumay keenin inuu diinta Islaamka marna ka noqdo, xitaa inuu afka ka noqdo wuu diiday. Waad fahmi kartaa adigu markaa waxaad maanta eegtaa qof dharka laga saaray, saxaaraha la geeyey, la qaawiyey, dhagax loo saaray, karbaash lala dhacayo, oo aan haddana marna aan ka noqonayna. Wuxuu leeyahay ay tahay maxay? Wuxuu leeyahay Axmed axadun axad, keli Ilaahay keliya jira. Ila fahma waktiga Qur-aan badan muusan aqoonin. Waxaa laga yaaba inuu bismi illaahi raxmaan raxiim oo keliya yaqaanay. Hal arrin buu yaqaanay, faith, iimaan inuu leeyahay Ilaah keliya jiro. Qur-aan badaniba ma soo degine, diin badaniba ma jirin markaas, Qur-aankan badan laynagu akrinayo maynu hayne. Laakiin eeg, taasaa waxay kuu sheegaysaa qofka hadduu wax rumaysan inay khatar tahay rumayntu. Halkaa markay noo marayso, waxaa dhacday in Ilaahi subxana wa tacaala faraj buu u furay Bilaal. Maalin maalmaha ka mida isagoo la garaacayo oo yacni sidii loo garaacayo ayaa waxaa soo maray Abubakar baa soo maray. Abubakar markuu arkay wuxuu ku uhi Umaya binu Khalaf, arniyow, isagoo naftiiba hayso dee Bilaalo haddii lasii garaaco iskaba dhimanaya, ayaa wuxuu ku ninkan aad san u dilayso, ka waran haddaan kaa iibsado? Marka mala wuxuu 5 wiqiyadood oo dahaba ba, halka wiqiyad bay Soomaali tirahdaa waxa yaroo qiyaas yar weeyaan oo dahaba iga siiso. 5 wiqiyadood buu ku iibsado ayaa lagu iibsaday Bilaal. Yaa iibsaday markaa? Abubakar. Calaa kulli xaal, Bilaal markaa kadib waxa u bilaabmatay inuu xor noqdo. Xornimadii baanu ku joogay ilaa iyo intii uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka ka hijroonayay. Taariikh badan uu leeyahy markaa maananu akhriyin. Intaa kadib la xoreeyey waxay soo badan tahay un dee ciqaabtii iyo dhibaatadii lagu hayay muslimiinta kale inuu qeyb ka ahaa un. Laakiin nin xora buu noqdo iminka, qof addoona muusan ahayn. Sidii ummadda kaleba loo nolosha loogu cidhiidhiyey, pressureka loo dul saari jirin baa loo dul saari jiray, ilaa ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay u idmay inuu ka hijroodo magaalada Maka. Markii hijradii bilaabmatay, Bilaal wuxuu ka qeyb noqday dee dowladdii cusbeed ee muslimiinta ay ka samaysteen Madiina. Waxyaabaha markaa lagu yaqaano waxaa ka mid ah aad buu ugu xidhnaa Nebiga caleyhi salatu salaam, very close buu ku noqday. Marka wuxuu ahaan jiray qofka wax kasta u qabta Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu u dirto, shaqeeyo, u adeego ayuu ka mid noqday. Deedna waxaa kalena ku dhaqaana waxaa ka mid ah Bilaal in markii oo eedaankii yimid uu noqday qofkii ugu horreeyey ee mu'adina, waana waxa lagu yaqaano maanta taariikhda Bilaal. Wax kale caankumaha ma jirto eedaan maanta laga adimo masaajid masaajidada kamid a ilaa Bilaal wuxuu ku leeyahay ajar, because sunnadii ugu horreysay kii akhriyay isagu ahaa. Markii laysku waafaqay uu Nebigu uu arkay in san in maanta u adino, in loo adimo, qofkii u doortay adinku wuxuu noqday Bilaal. Bilaal markaa wuxuu adimayey ilaa maalintii, maxaa la yidhahdaa dee, Madiina eedaan laga bilaabay ilaa iyo wuxuu adimayey intuu Nebigu caleyhi salaatu salaam uu ka dhimanayey. Marka markuu Nebigu caleyhi salaatu salaam dhintay kadib waxaa dhacday 4 cisho keliyunbuu adimay baa la yidhahdaa. Waayo markuu marayo ashhadu anna Maxamed rasuulullah unbuu ilmo ku dhufanaya, markaa ma wadi karayn. Waxaa la yidhahdaa muddo kadib mararka qaarkood Madiine mar dambe kama adimin. Marbaa waxa u yimid muddo kadib ayuu marbuu wuu ka tegay Madiine, waynu iman doonaa, laakiin marbuu Madiine kusoo noqday. Markaasaa waxaa yidhi inamada Nebigu alay sla awowga Xasan iyo Xuseen baa yihi, "Please, mar dambe noo adin." Maalintii markuu adimay dadka waxay yidhahdeen, "Malaa Bilaal waa ka soo noqday, rasuulkiina uu soo noqday." Saasay qaaris yidhahdeen baa la idhahdaa. Magaaladii o dhan way yaabtay. Calaa kulli xaal, Bilaal muddo markuu magaalada joogay Madiine, waxaa ku cuslaatay geeridii Nebiga kadib caleyhi salatu salaam inuu magaalada niyada ah kusii noolaado. Aad bay ugu adkaatay. Bilaal Abubakar buu yimid waktigii Abubakar wuxuu ku uhi, "Abubakarow, waxaan rabaa inaad iga cafiso inaan magaalada ka tagaan rabaa." Markaa Abubakar wuxu uhi, "Waan kuu baahanay, ha ka tegin." Marka hadal cajiibu ku yihi Abubakar. Abubakar wuxuu yihi, maxaan idin sheegay, yaa iibsado xoreeyey Abubakar? Yacni Bilaal yaa xoreeyey?
Wuxuu ku yidhi Abubakarow, haddaad ii xoraysay inaan adiga kuu shaqeeyo, in adiga kuu dame de iskaga hayso, xaq baad u leedahay, laakiin haddaad ii xoraysay Ilaahay dartii, meeshan doonaan maray sii daade. Marka Abubakar uu iska daayey, xaggaas iyo dhulkaa Shaam la yidhaahdo oo Syria iyo Falastiin iyo meelahaas u tegay. Marbaa waxaa dhacday waqtigii Cumar bin Khadaab, markuu meeshan imika Qudus, magaalada Qudus, Cumar waqtigiisi baa la furtay, muslimiintu ay furteen. Markaa Cumar baa u yeedho, wuxuu ihi maaragtay, marka isagoo qof weyne noo adin. Maalintaasuu ka adimay Qudus, masaajidka imika Jerusalem ku yaala, halkaasuu ka adimay. Kadibna waxaa la sheegaa sanadka 30-kii markuu ahaa taariikhda islaamka inuu magaalada Dimashq ku dhintay, ku taalo wadanka Syria. Halkaasaanu ku aasan yahay, qabrigiisana waa la yaqaanaa bay dhaheen, wallahu aclam, ma garanay anu, laakiin qabrigiisa waa la yaqaana. Halkaasuu ku dhintay. Xajiiba markuu dhimanayey, maalintuu dhimanayey, islaantiisii ayaa u timid. Markaa markuu dhimanayay, islaantiisaa soo ag fadhiisatay. Islaantiisu markaa waxay aragtay inay nafta hayso, markaa way iska murugo, qof dee odaygeedii dhimanayo, way iska murugootay. Waxaasay tiri, xasataa hoogeyga, waxaana waxbay iska way iska qofku iska ooyey noqotay. Marka wuxuu ku yidhi maxaa, isaguna wuu qoslayey markuu dhimanaysay, markuu sorry, markuu dhimanayey islaantiisuna way u murugoonaysay, isaguna maxaa ku dhacay? Isaguna wuu qoslayay. Marka wuxuu ku yidhi, maxaad la qoslaysaa? Ayay dadku wuxuu yidhi, waxba hay murugoon. Xaaskiisu way ooyeysay moogtay markuu dhimanayey, isaguna wuu qoslayey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Qadan beritoole alqa Muxamadan wa saxbah, beritoole waxaan la kulmayaa Maxamed iyo saaxiibadii. Confidence isku qaba, eeg in beritoole jannada u socdo. Qisada Bilaal ee kutubta ku timid intaa kama baxsano ogaalkayga. Waa laga yaabaa inay qolooyin waxyaaba ku dardaraan, laakiin the nutshell baa la yidhaha, marka la isku soo koobo, Bilaal kaas buu ahaa. Taas inoogu egiyay, wallahu subxaanahu watacaala aclam.